Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay, soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, meel walbo furanna waa laga reebayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa ka codsanaya hadduu channelkanaga kugu cusub yahay in aad subscribe noo saartid, like-tana aad ay muhiim noogu tahay. Okay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yara, insha Allah. Rabaa inaan idinla wadaago, kana raali noqda istaaga aan wax idinkugu duubay, istaaga aan wax idinkugu duubay, ka raali noqdo. Hooyo waxaa ahay 90 kaba highwayga saaran oo ordayso. Daqiiqada yar mise 10 minute-ka yar aa helo ayaa waxaa ku fakira inaan YouTube-ka aan duuba, aanan idin ilaabin. Okay, waxa muhiimadda ah halkan maanta usoo istaagay aan raba inaan idinla wadaago waxay tahay Soomaalida xaaladda maanta taagan. Saanu hore ayaamaha baraha bulshada saa ayaamahan ku arkeenay, waanagii aragnay dhacdadii ugu foosha xumeed ee ugu naxdinta badneed, taasoo ah hooyo iyo labadeeda gabdhood oo lisla dilay. Yaa dilay? Wiil Soomaaliya. Maantana ta dhacda waadinka og, qaar maybe inay ogyihiin, qaarna inaysan ogeen. Ta dhacda maanta waxay ahayd gabar yar oo hooyo ah oo shaqaysato oo karti badan in la dilay. Yaa diloo ka dambeeya? Soomaali. Awal Soomaalidu waxay ahayd dad xabad dhamaysay oo iyaga isdili jiray. Maxay isku dili jireen? Qabiil. Maantase maxaa loo dhacay? In guryaha inta laiskugu dhaco laisdilo, in dad laisku balamiyo. Waxaa rabaa inaa muuqaalkan ila dabataan, insha Allah, intaana idinkaga hordhicin. Soomaalida awal xabad baa dhamaysay, maanta iyagii ayaa cadow isku noqday, iyagii ayaa dad is adeegsanaya. Yaa isku adeegsanayaan? Yaa wey dadka isku adeegsanayaan? Waa dad kale oo ajnabiya oo yacni cadowgooda ah. Iyagii baa xabadi dhamaysay, maantana dad ayay isku adeegsanayaan oo waa isdhameeyeen, nagba iska siiyeen. Xalay wallaahi marka aa arkay muuqaalka Rayaan Bajaaj, xaadeyda xataa timaha xaadeeda, wallaahi timaha xataa i istaagin, naxdin, shock. Kelmadaha ay ku dhawaaqayso, kelmada "Ilaahay dartiis iidaa, walaalow idaa." Mida kale ay isweydiinayo waxay tahay, ma qof ma nin madoowa miyaa dilaya gabadha mise Soomaali? Mida kale waxa kaliya aan fahmi waaye, gabadhuma waxay la hadlaysaa nin iyo naag? Ilan kelmada hadalka afkeeda kasoo baxay waa fahmi waaye. Alla abaaya iga daameeladahay. Bal ila dhegeysta, waa kanaa muuqaalkee, ila dhegeysta bal, insha Allah.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta, Ilaahay dartiisa baa. Intay ku baxay.
Ay igu damqateen kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahina ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado aad la soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha laga
Qof oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen.
Anyway, midda kale raba aan idiin sheega waxay tahay, gabdho, Nairobi bahalgaleen ayay noqotay, bahalgaleen, cadowgaleen, meel xun ayaa noqotay. Waxaan u digayaa gabdhaha Soomaalida mise wiilasha Soomaalida. Kule wiil la dilay ilaa hadda maanaan arag. Gabarun baa la qurbayaa, gabarun baa la dilayaa, gabarun baa bac lagu sii wadaa, because gabdhahu iyaga isku cadowa, iyaga ayaa cadow isku ah, iyaga ayaa cadowga isku adeegsada, iyaga ayaa ismarinaya. Awal waxay ahayd xaasnimo iyo dad isku soo adeegsi ayaa hadda bilaabmay. Aniga adiga isqabanayno, jareeraa kuu soo adeegsana, wuu kaa shaqaysanaa, wuu ku dilayaa. Awal xabada isku dhamayn jirna, maanta anagibaa cadow isku adeegsanayno. Bal jiirkeyga ma isiinayaa? Bal haddaaba qof isdilno, aan qofka qof u adeegsada, aan dhaho qofkaas iiga soo aar dil, ma dheheen? Rayaan Bajaaj xalay way soo hadashay, waxay tiri afar toorey ayaa laygu dhuftay, laba kelidaa laygaga dhuftay, labana dhabarka. Aniga ma soo dhigi kara iyadoo dhiig ka da-ayo. TikTok iyo Snapchatku cararaya, qalbadeedana ima siinayso. Mar allaala markaa daawaday, wallaahi alcadiim, qalbadda ay xanuuntay, qalbadda ayaa i xanuuntay. Waa dhegeysan waaye. Abooba, Ilaahay dartiis igu daa, abaaye idaa, waxaa doontaan waa idin siinaa, idaaya biliis ee leedahay. War adduunkee joognaa? Adduunkee cadow iskugu adeegsanaynaa? Gabdhaha Soomaalida ee joogo waxaan aan u digayaa Nairobi inay is ilaaliyaan.
Keligaana ha qaadan Bolt, keligaana gaari ha qaadan, keligaana guri ha joogin. Haddaa guri joogaysa ee naag shaqaale kula joogto, waa inaa badan tihiin. Midda kale waxaan isweydiinayo waxay tahay, walaalayaal, horta hore su-aalaa rabaa inaa idin weydiiyo. Way u jecelnahay in noola shaqeeyo? Waay adoo ilmahaaga korsan karna lagugu korina? Waxaan arkay hadda Nairobi markaa tagay 2023-ka markaa tagay, waxaan arkay ilmaha hooyooyin ilmaha hadda dhashay loo xambaarsan yahay oo shaqaala u hayso. Maxaa sababay dee? Maxaa ilmo u dhalaysa haddaa mas-uuliyadooda qaadi karin? Maxaa lagugu shaqeynaa? Maxaa ilmahaaga cunto lagugu karinaa? Ma waxaa laguu abuuray inaa iska wareegtiduun? Noloshaada waa wareeg. Labisa miya? Dahab ku faan miya? Meelaha haysaha cadowga iska soo duduub miya? Aawo adduunkan ilmaha keentay? Aawo hantidaadi? Hanti ka weyn miyaa jirta ilmaha? May. Maxaaba horta shaqaale ku fashaan? Maxay shaqaale kuu taraysaa? Alla, Soomaalida in loo shaqeeyo jecela, walaalayaalo. Adduunka shaqaale ugu jecel yihiin. Maxaa shaqaaladu ay tartaa? Hadda Nairobi waagi aad tagay summerkii hore, waxaa arka xataa hooyooyin ilmaha yar, babyga yariska ah. Waxaa tii iigu darneed waxay ahayd hooyo waxaan arkay wadata ilmo yariisoo baby. Hadda ilmo kale may wadanin, ninkeedaa la socda. Meel iida ku kulana, meesha meelay ahayd ma xasuusto. Babyga yaraayee dhasha waa loo wada, naag madow waa uwade. Iyadana cabaayad weyn intay soo xiratay ayay saas saa u dakeenaysay ee dahab iska soo. Marka asxaabay, waxa aa shaqaalada ku fashaan ani ilaa hadda waa fahansanaa lahay. Adoo gurigaa kala turo, bal haddaa laba dabaq guryo waaweyn aad deganaan laheyd, maxaa idinka bii lahay? Guryaha Nairobi waa arkay, 5 daqiiqaa move soo siinaysa, ilmahaaga cuntada u karsanaysaa. Ma fahansani ilaa hadda waxa shaqa. Haddii adiga aa shaqaysan karaysa, shaqaale maxay kuu taray? Abaayo, shaqaale maxaa ku falaysaa? Can you tell me, please? Dadkii wadanka u dhashay ee mutacalimiinta ahay ee nabadda haystay ee wadankoodii aa ugu tagteen ayaa waxay dhaheen dadkan jaahiliinta ah ee shaqaalooyinka qabsada ee lacagta idinku dul shaqaysanayo ka wada toqoluusiya. Idinkana waa isku adeegsateen. Ninka hooyadii saddexda labada gabdhood dilay Soomaali buu ahay. Rayaan Bajaaj ninka dilaya ee wejiga maxaa la dhahaa, mindidii tooreyada gelinaya, Soomaali buu ahay. Xabadaa idin maris, haddana dad kaloo cadowaa idin marinaya miya? Wallaahi Soomaalidu, bal ila dhegeysta muuqaalka Rayaan Bajaaj. Anoo wax idinka saara codkeeda bas ila dhegeysta, qalbadana adkeyso. Wallaahi bilaa qalbada way siin weyde.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen, kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahina ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaga
Qof oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa-id faahfaahin.
Markii xalay lasoo daayay arintan Rayaan Bajaaj ku dhacday iyo in la dilo, social mediaha of course wuu isqabsaday. Muxuu isku qabsaday? Hanjabaad. Muxuu isku bedeshay sheekada? Qabiil. Ninkeediyaa dilay, ninkeediyaa dadubalamiyey, waa wareey, Daaroodow, Hawiyooy, Isaaqow ayaa loo kala baxayaa. Dabka waa bilaabmay already. Xal ma la keenin. War gabadhi horta ma nooshahay, ma caafimaad qabtaa, ma la keenin. Kacooy kacooy, qabiil. Qol kasta waa lasoo wada furtay. Hawiyihii, Daarood, Isaaqba qol walbay soo furteen. Qabiil naagayaa kaa daran, mindiyadii bay soo feenayaan. Rayaan Bajaaj maanta waa looma kala harayo, maanta qofkii dilay wuu ka dabagelayaa god. Xagee lagu dilay Rayaan Bajaaj? Wadan islaameed oo qurbo ah ee ku tahay qaxoonti ayaa lagu dilay. Kaas miyaa dagaal ku gelaysaa? Arintii almost qabiilo isku bedeshay. Soomaali qabiil ayaa idin dhameeyey, waxaa idin dhameeyey xaasnimo, waxaa idin dhameeyey dad kaloo ajnabiya. Idinkii xabada isku dilayo, Tanna maanta waa idiin dambeysay. Ta Nairobi maanta ka dilaacday waa mid tii ugu foosho xumeed. Idinkiibaa dad isku adeegsanaya oo isbaabi'inaya. Anyway, muuqaalkeyga waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. I hope wax alaale waxaa ku hadlaba ma garanaye inay ifahanteen. Gabadha walaasheena xalay way soo hadashay, iisoo duceeye tiri, soo inaa u wada duceyno. Muuqaalkan hadda halka ila soo gaadha, waxaa ka codsanaya inaan like-ta aadan ilaawin, subscribe-kan muhiim ba aad noogu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.